Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka soo hibitiqaya duulka Faranjiha Britain ayaa sheegaya in dalkaasi lagu laabadibleeyey oo gaal shiraha cidhbaha loo dhigay saajin ciyoon luqunta kaga joogsaday mid ka mid a dadkii raaci lahaa cirmaax ka bixi lahayd gegida ay diyaaraduhu takala dhabtaan ee magaalada Manchester. Wacalaha ayaa damuuninaya in saajinkan lagu jebiyey haad bidhi, kaasoo loo handaabiyey booraamaha dadka lagu amuuga ee ku yaalla Ingiriiska. Waxaa sidoo kale la naawilaya in dharaaraha soo fool kale la horgeeyo, sidoo kalena lasoo gala joojiyo geedaha garta lagu qaado iyo goobaha ay xeerbeegtidu wax ku faambiyaan amaba ay eedaha ku goofaadhiyaan. Dowladda Britain ayaa sheegtay inaan loo dulqaadan doonin oo aan sinab ah looga hadhi doonin qof dambe oo loo tun sheegto ama tunka lagaga istaago, gaar ahaan dadka socotada ah ee aan waxba cidna u dhimin. Xogaha ayaa intaa ku sii biirinaya in ninkan laga hugay oo gebi ahaanba laga rifay dhammaanba wixii garoomo iyo weliba gocondhooyin garbaha u sugnaatiyo, sidoo kale laga jaray wixii gunooyin iyo waqayn ahaa ee la siin jiray ama uu dowladda ka qaadan jiray. Dalka Ingiriiska ayaa ka mid ah waddamada lagu majeerto inay si weyn xeerarka u ilaaliyaan, kuwaasoo aan oggolaan in lagu gardaroodo dadyowga aan dhibaabaha geysan ee socdaalka iskaga jira. Geeska Afrikana, dowladda Suudaan oo ka halcelinaysa eedihii uga yimi sida tan iyo dalka Eritrea ayaa gebi ahaanba hadal ku sifaysay, sidoo kalena gaashaanka u daruurtay dhaliishii iyo anafadii dhowaan la daba qaaday danjiraha dalka Suudaan u gowdiday magaalada Asmara, kaasoo dhalada loo saaray inuu yahay mid si dahsoon wax u galtaynaya, kaasoo wax la wada xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy oo ay dhowaan isku soo dhowaadeen ninka shaarubaha miiqay Cabdifataax Alburhaan. Xukuumadda la weliye Cabdifataax Alburhaan ayaa tibaaxday in waxa Eritrea ka soo yeedhay uu iska yahay been cad oo lasoo dhoodhoobay iyo brobagando aan geed laysugu soo loohin iyo weliba xogo dhab ah oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Waxay ku dooday in danjiraheedii dabada lagaga soo dhacay uu ahaa mid si hufan u watay howlihii loogu diray dalka Eritrea, xilli aanay jirin howlo kale oo uu faraha la galay. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale la sheegaya inay dhiggeeda Asmara ka duraamatay inay soo bandhigaan oo ay bedka keenaan eedahan ay la daba hoombinayso wiilkan oo haatan xamaamadiisa ka urursaday cabuudhii ku ceelhayn jiray ee ku taalay magaalada Asmara. Xukuumadda uu dambaabo ninka geeda gooyaha yaqaana ee Asiyaas Afawarqi ayaa hadda u muuqatay inay afarta geeryahaanba baaruud u saydhinayso, iyadoo gebi ahaanba col la noqotay dalalkii ay odwadaagta ahaayeen, kuwaas oo aan ku jirin gebi ahaanba mid ay maanta dabka iyo cusbada kala doontaan. Dalka Turkigana, wararka laga helayo magaalada Ankara ayaa sheegaya inay baarlamaanka Turkiga oggolaadeen oo ay gebi ahaanba meel mariyeen sidii ciidamada badda iyo minawaarada dagaalka dalkooda loogu soo diri lahaa sida tan iyo xeebaha Soomaaliya. Duulkan oo galabta gabaldhicii fadhi ku yeeshay dergada ay ku yooyootamaan ayaa hal dabala uga horbeydhay duraamashadii uu dhowaan kula soo diiday madaxweyne Erdogan, kaasoo ka dacogaystay inay u meel mariyaan qorshahan oo uu aad u yaahinayey. Qolyahan ayaa soo jeediyey in ciyoon loo dawiyo koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena loo diro col iyo camaaryada ciidan oo aan yarayn, kuwaasoo jaad walba isugu dhafan, islamarkaana loogu talagalay inay xeebaha Soomaaliya ka qabtaan gaadh hore iyo heegan dambe, ayna ka yureeyaan cid kasta oo dhankaasi isu soo jimbacda. Wararka ayaa tooxtooxinaya inuu sidoo kale Turkigu xeebaha badweynta Hindiya ka baanjin doono oo uu ka baadhi doono xaydha la fidhkhamiiso iyo welibana waxoogayga dufanka ah ee lagu tuhmayo hagahaasi, maadaama oo uu Turkigu laba gacmoodin doono wixii uu soo saaro, taasoo aanay waxba ku lahayn xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa dhowaan gaballa ka caddaysay inaanay marnaba u dulqaadan doonin oo aanay yeeli doonin, haddii laga tegi waayana ay ka halcelin doonto haddiiba ay ciidamada Turkigu isu soo xulubaan xeebaha biyaha badda cas, gaar ahaana haddii ay u soo hadaafaan galbeedka xeebaha Somaliland.
Kow waa marka ugu horeyse, haddii ay dowladda Turkigu xuduudaha badda ay ku xadgudubtay Somaliland, waxay u arkaysaa xadgudub cad oo dowladda Turkigu aanay hadhowta ku marmarsiiyoon karin dowladda Soomaaliya ay marin habaabisay.
Warar sidaasoo loo helay ayaa tilmaamaya in colka Istanbul ka soo ruqaansaday ay shullaha dhigan doonaan oo ay baroosinka ku aasan doonaan amaba ay degmaysan doonaan meel u muuqata magaalada Saylac ee bogaxa Somaliland, iyagoo majaasna ka dhigan doona baro ay ka qoolaaliyaan ama ka jeedaaliyaan dhammaanba wixii u soo dhowaada xeebaha dheeran iyo guud ahaanba biyaha Somaliland.
Kalayaa damal iyo casood haldoorkii halkaa fadhiyeyna waxay ka sheekaynayeen war reerkii mise qori buu iibsaday, maxaa baabuur qorya la saaray, maxaa col la ururiyey bay ka sheekeynayaan buuri.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Warbixin dheer oo la sheegay ama gunta ay ka soo taleen xubno ka mid a xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ayaa lagu caddeeyey in ka hor doorashooyinka Maraykanka, gaar ahaana haddiiba uu talada ku soo rogaal celiyo madaxweyne Donald Trump, ay xukuumadda Washington ka horbaydhi doonto madax banaanida Jamhuuriyadda Somalilan, xilli arrintan loogu magac daray qorshaha waxqabadka madaxweynaha ee 2025. Xogtan oo ka kooban 900 oo bog ayaa tibaaxaysa kala horraynta waxqabadka la doonayo in la meel mariyo 100-ka dharaarood ee ugu horreeya talada madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale waxay warbixintani gabala ka caddaynaysaa kamakacdada ay leedahay aqoonsiga Somalilan oo dhimbiil ku ah dalka hooduu kala rogan tahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo uu sii xumaanayo xidhiidhka ay la leedahay Maraykanka ka gadaal markii ay saldhig ciidan u ogolaatay diigaanyada Daanbari ee Shiinaha oo aanay isku sabanaanayn xukuumadda Washington. Arrintani waxaa cirka ku sii shareeray 10 saldhig oo uu Ismaaciil Cumar Geelle u meegaaray dowlado aan la istusi karin, kuwaasoo isugu tukubaya ula booca, xilli ay Jamhuuriyadda Jabuutina bad ahaan aad uga yar tahay meel laga kirayn karo dowladaha carre edeg ee reer Bogax iyo Daanbari. Intii lagu guda jiray suqoorlaabkii ugu horreeyey ee nabadgelyada biyaha badda cas oo dhowr kalgeel ka hor ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, waxa ay dowladda Jabuuti isla soo jacfiirisay in taarashada saldhigyada ciidan ee ay kala siiyeen Shiinaha iyo Maraykanka ay u soo waldaamisay dhibaato aan yarayn, maadaama uu mid kastaaba u toogahayo sidii uu Jabuuti uga saari lahaa kan kale. Docda kale, kadib markii lasoo gasankeyray xogaha daaran qorshaha Donald Trump ee 2025, waxa ay soo duduucday inuu arrintaasi iska fogeeyo kadib qoraal uu Donald Trump soo luuqsiiye gogaya margoogta internet, isagoo biniixiyey inaanu haba yaraatee wax luga ku lahayn warbixintan ay la furiyo foodleynayaan dadyowga carreedega, taasoo ay qaadaadhigayeen xisbiga ay iska soo horjeedaan ee Dimuqraadiga. Barbarka kale, qaar ka mid a arrimaha la horaan qaadayo 2025 waxaa muddo aan yarayn u doodayey xisbiga Jamhuuriga, kaasoo aanay ka madhnayn sidii loo dhimi lahaa shilimada looxdhigaalka, soo bandhigista qaab kale oo wax lagaga baran doono dugsiyada dalka, iska horimadoobeynta dadka socdaalka ah iyo weliba xeerarka qaydadka Maraykanka. Sidoo kale waxaa ku jira oo uu Donald Trump doonaya in la dhimo barnaamijka badbaadada bulshada, u doodista dadka soo galootiga iyo galeelista dayrka laga soo huruusho maagga Maraykanka iyo weliba arrimo kale. Haddaba quraaradda magaceeda afka qalaad lagu dhaho CNN ayaa hunda ogaatay in ugu yaraan 140 qof oo madax madow oo la soo shaqeeya Donald Trump kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ay soo falkiyeen qorshaha waxqabadka 2025 ee lagu aqoonsanayo Somalilan. Warbaahinta CNN ayaa kaladhigii ugu dambeeyey soo tutuweysay xubnaha ugu horreeya ee u tafaxaytay mashruucan ay ku jiraan amaba ay ka mid yihiin 240 qof oo isugu dhafan shaqaalaha Aqalka Cad iyo saraakiil Maraykan ah, iyadoo lasoo warinayo in tirada qorshahan tatabinaysa ay ka badan yihiin inta aynu soo sheegnay, waayo waayadee dad aan yarayn ayaa ka howlgelayay dhinaca xog ururinta, kuwaasoo aan la caddayn karin inta ay dhammaayeen. In la wadi jirayba marka laga yimaado dadka la soo shaqeeyey Donald Trump iyo xubnaha arrinka ka qayb qaatay, waxa uu xilal ku taxay amintii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka, gaar ahaana intii u dhexaysay gugii 2017 ilaa 2021. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana.
Xaqiiq waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal laba family oo ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.